Iyadoo TV-ga caalamiga Universal uu baahinayo warbixinno ku tacalluqa xaaladda nololeeda ayaa ku nool yihiin qoysas danyar ahi oo lixaadkooda uusan taam ahayna, ayaa waxa ay goobaha ay kaga sugan yihiin inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye la gaarsiinayaa gargaar lacageed ay ugu talagaleen shakhsiyaad isku xilqaamay inay garab taagnaadaan qoysaskani. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Ismaaciil Shuuriye, ayaa waxauu noqday mas-uulkii ugu horeeyey oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo si iskiisa isku xilqaamay in gargaar lacageed iyo dhar uu lahaa uu gaarsiiyo dadka da'da ahi ee araggala ee ku jira kaam ku yaala inta u dhexaysa Muqdisho iyo degmada Afgooye, kadib markii uu ka danqaday xaaladoodii nololeeda. Wasiirka ayaa loo jeeday oo mid mid u siinaya dhar iyo lacago ay nolol maalmeedkooda ay ka dhigtaan, isagoona intaasi kadib la hadlay TV-ga caalamiga Universal.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahadceliyo telefishinka Universal oo arrintan runtii tusay indhaha ummadda Soomaaliyeed, taasna ay keentay inaan maanta dhex istaagno oo maaragtay mataqaana calaa aqal aan aragno xaaladooda. Waxaan rabaa in halkan aan ka caddeeyo in ummadda Soomaaliyeed maanta masiibo weyn oo dhibaato ay ku habsatay oo muddo dheer ayna soo jirtay, laakiin ay sii kala darnaatay. Waxaan maanta dhex taagannahay runtii dad u baahan wax waliba oo aan la soo koobi karin dhibaatada haysata. Waxaan rabaa marka in aan arrinta tan aan dowlad aan lagu hadlaynin, sababtoo tahay dowladda maanta awooddeeda iyo xaaladdeeda waxba hagran maysa, laakiin waa arrin culays ka ballaaran weeye.
Odaygani waa uu indhala'yahay, wuxuuna ka mid yahay dadka maanta lacagaha la gaarsiiyey, wuxuuna ku soo dhoweeyey dareen farxadeed.
Fadhigayna nooga imaaday maanta annagoo inta ka oodana waxba aan haysanin oo noo gargaaray, lagu taakuleeyay lacag. Haddana waa 100% mahadsan yahay. Sidoo asaga inta ka horba ka hadlay, waa siduu sheegayo. Waxaan rabnaa dadka deeqda bixiyo in annagana soo gaaraan. Musqul ma haysano, ma haysano tubo oo biyo ma haysano.
Noloshooda markaad aragto dadkani, waxaa durbadiiba aad dareemaysaa inaad nimco ku nooshahay. Mid ka mid ah horjoogyaasha kaamkani oo isagana indhahala ayaa baaq u jeediyey madaxda dalka.
Midda kale, waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed, dadkan waa maatadii qaranka oo meesha dhooban, meesha ay soo degeen xaaladeeda dadka dhanaa u jeedo, meediyahana waa ka tusnay. Waxaan ka rabnaa inay u gurmadaan madaxweynaha ugu sarreey Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed inay u gurmadaan.
Wasiirka ayaa intaasi kadib iga codsaday inuu la kulmo Macalin Nuuro iyo xaaskiisa oo 2 habeen ka hor uu TV-ga Universal uu ka daawaday, taasna ay ku kaliftay inuu si shakhsi ahi isku xilqaamo wasiirku. Wuxuuna gaaray kaamka agoonta ee Maama Caasha Foundation, isagoona goobta kula kulmay agoonta ay gacanta ay ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation. Wuxuuna la kulmay Macalin Nuurow, isagoona guddoonsiiyey lacag dhan $100 iyo dhar uu ku labisto. Wuxuu sidoo kale wasiirka uu lacag dhan $100 ugu deeqay agoonta ku jirta hay-adda Maama Caasha Foundation ee degmada Wadajir.
Wasiir Shuuriye aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay isagoo arkay agoontii Maama Caasha Foundation ay halkan ku haysay. Waxyaabo badan ayaa iska bedeli doona heerka aan maanta taagannahay iyo wixii hadda inoo dhimanbo.
Halkan waxaa la joogaa Macalin Nuurow oo runtii ummadda Soomaaliyeed gelgelay qalbigooda markii loogu tegey meeshii kaamkii oo laga soo waday. Runtii maantana waxaa farxad ii ah in daraad siduu ahaa uu ka beddelan yahay.
Wasiirka ayaa la ilmeeyey xaaladda odaygan iyo weliba xaaskiisa ayaa ku noolaayeen 2 maalin ka hora iyo maanta sida uu yahay. Odaygan oo lagu magacaabo Macalin Nuurow ayaa 2 maalin ka hor waxa uu ahaa shakhsi la ilmeynayey gaajo, shalayna farxad ayuu la qoslayey, maantana waxuu la sacbinayaa sida ay ummadda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.